Waddan shisheeye markaad tagtid, waxaa loo baahan yahay waxyaabaha markaasi ku cajibiyo ama aad la yaabto in aad dadka walaalahaaga ama waddankaaga aad ku dabaqtid ama aad la jeclaatid. Waxaan joogaa waddanka Sweden. Sweden waa waddan aad u weyn, isla markaasina dhul baaxad weyn la haysto oo dadka ku noolna aad ay u yar yihiin. Sidaas la ajligeeda waddankani meel walbuu la degan yahay waxaa ka badan inta meel oo dadka inay waqti ku qaataan loogu talagalay ayaka iyo caruurtooda waqtiyada kuleelaha lagu jiro ama samarka oo kaleeto. Waxaan joogaa beer aad u weyn, kaasi oo loogu talagalay in ciyaalka lagu ciyaarsiiyo. Si wada ogsoonnahay, ciyaalkaaga in ay soo ciyaaraan ama waqti ay qaataan lacag ayaa ku bixisaa, adiga oo riski u marayo ama bajaaj qaadanayo jidka riski badan oo ka jiro in aad tagtid meel lagu magacaabo Daarusalaam iyo meelo kaleeto. Laakiin dadkani ayaga ayaa isku tashtay. Meelahana ujeedid oo baarkiyada ah ama meelaha waqtiga lagu qaato, canshuurta ay bixiyaan ayaa loogu dhisay. Inta la degan yahay waxaa ka badan inta meel oo waqti lagu qaato Sweden ama goboladiisaba. Meel walba aad tagtid, inta meel oo waqti lagu qaato aad ay u badan yihiin. Meelahan ujeedid waa meelihii ciyaalka ay korayeen waay. Dhulka aan ku socdo, qofka haddii uu lacalla oo soo dhaco kaleeto wax ma gaarayo. Xagga waxaa idinka muuqato ciyaal uu dheelayo ama wiifow saaran. Wiifoyaashaas inay ciyaalkeena ay aadaan ama ay koraan kusoo baashaalaan lacag ayaa looga qaadaa ama lacag ayay ku galaan iridda, ayagoon maalin walba ay haysanin. Xargahan ciyaalka markay yar yihiin waxay jecel yihiin inay geedaha koraan, way ka soo dhacaan. Laakiin meeshan waxaa loo suubiyey xarga ee ciyaalka ay koraan ay ku dheelaan. Haddii soo dhacaan dhulkane waa macnaha dhul oo loo sameeyey oo ciyaalka haddii soo dhacaan xataa wax badan aana gaarsiinin. Waxyaabaha marka uu cajabgeliyey aan rabo oo kaleeto inaan ka hadlo waxay tahay, maadaama meeshan waxaa xaq ay ku leeyihiin dadkooda ama dadka waddamadan Yurubiyaanka ah canshuurta ay bixiyaan in loogu sameeyo wax allaala wax ay rabaan, laamiin in loogu dhiso, isbitaalaad in loogu dhiso, in mataqaanaa iskuulaad loogu dhiso, in mataqaanaa meelo ay ku nastaan waqti ku qaataan loogu dhiso. Haddii meel ay jabto, waxaa waaye dad sameynaya joogo oo u shaqeeya dowladda hoose ama markaas kamuunka ama gamaandaha markaas aad degan tahay. Dad fara badan waxaa jiri doono muuqaaladan aan sameynaa, muuqaalkaan sameyn dhihi doonaan waxaan mataqaanaa wixii ciyaalka waa intay ka baxday. Laakiin waxyaabaha muhiimka aan ka rabo waxay tahay meelaha qashinka lagu rido. Waxaa rabaa marka meelaha qashinka lagu rido iyo sida dadka mataqaanaa loo farxad gelinayo marka qashinka aad ku ridaysid siday kula dhaqmayaan. Meelihii qashinka lagu ridaa waaya waxay kula dhaqmayaan si aad ugu soo laalaabatid maanta dhan, adigoo xaq ama waajib ay kugu tahay qashinkaaga inaad geysid ama aad ku ridid. Laakiin wuxuu ku farxad gelinaya macnaha mar lagu heeso, mar lagu dhawaa mahadsan tahay, mar mataqaana lagu ciyaarsiisay ciyaalka oo kaleeto. Marka isoo raaca, waxaan idin geen doonaa meelaha qashinka lagu rido. Meesha aad joogo kuwana qashinka meesha lagu rida idin sheega waa kana. Meel kale xaggay ku taalla waa taasa, meel kale waa taasa, mid walba waa tageenaa. Waxaan ku tusayaa marka sidii lagu madadaalinayo si aa qashinka aa u yeer. Meesha hadda hees ma ka daarna, markaa u dhawaan heesaa daarmaysa, dhegeyso. Waa maqoo sameynaa kor solar ka leedahay nalalkani waxaan ka daaran solarkaasi ku shaqeynay. Okay, qaarkood markaa furtid oo qashin aad ku ridaysid way kuu mahad celinayaan. Hadda waxaa tageynaa midkaas, ma tageeno kaas, mataqaanaa xoogaa wuu halaysan yahay, muusig iyo waxyaabaha ka haleysan waa la jibi. Laakiin waxaa tusayaa wax kaleeto uu leeyahay. Kaas wuxuu leeyahay meeshaan meel walba cabaar markaa socotid, baaskiil haddaa wadatid meelaa ku areysatid uu leeyahay. Okay, kana idin tusaa marka meesha carcaroodi waa tanaa mujida carcara meel lagu dheelay, ciyaalka meeshaan ku dheelaan, baarahaasay ku koraan, ku lugeeyaan. Fahanteen? Okay, inta dhegeysa marka markaa furo.
Tack.
Waa mahadsantoo luuqadda igu dhahoyaa, mar labaadaa ku celinaya.
Tack för att du slänger ditt skräp.
Waa mahadsan tahay ilaa Ingiliish iga dhaho waa wadayaa.
Tack för att du tänker på miljön.
Mar labaad thank you ilaa thank you dhaa markaan. Na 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 na. Okay, hadda fiiri nin dhargi camal u hadlaa, dhegeysayaa. Marka waa lagu dhedheelsiinayaa si aa macnaha qashinka aa soo qaadid mar labaad ama aa meelaha ku tuurino meesha aa geysid. Waa lagu mahadcelinayaa qashinka aad tuurtay oo xaqa aa u lahayd inaad tuurtid aa lagu mahadcelinayaa. Marka taas micnaheeda ma ahan in uu macnaha isheeg dadka waxay ku dhahayaan reer baadiyaa tahay, waddan afaane sameysta. Waddankan wuu samaystay, far kaliya fool ma dhaqdo.
Aniga haddaa soo sawiray ama aa soo duubay, ficilkana waa idinlaga rabaa. Ani waxaan ka qayb qaatay inaa idin tuso dadka caalamka siday u nool yihiin, sida dadkooda ilmahooda waa jeedaa. Meelaha meesha aad joogo, meesha ilmaha loogu talagalo waa lagu ciyaarsiiyo. Adinkana lacagaa ku bixisiin inaa wiifoogaas ilmihiina kusoo dhilasiisiin iyo waxyaabahan kusoo dhilasiisiin aa lacagna laga qaadaa. Meeshaana waxaa xaq ku leedahay meesha aad degan tahay ama kamuunka aad degan tahay ama Gemeindeha aad degan tahay ama xaafadda aad ka tirsan tahay, aa xaq waxay ku leeyihiin inay dadka meelay ku madadaalaan, ku waqtigooda ku qaataan, ilmahooda ku baashaalaan, inay sameeyaan. Waxaa xaq u leh dadka canshuurta laga qaadayo. Waa in oo gobolka ama xaafadda aad degan tahay waa inuu kuu sameeyaa oo uu waqti geliyaa. Adinkana waxaan laga rabaa inaad ka qayb qaadatiin nadaafadda iyo qashinka. Marka waa inaa muuqaalkan dad fara badan oo asxaabta aad gaarsiisin ama dad fara badan oo Soomaaliyeed oo jecel horumarka. Waxaan idin rajeynayaa maalin wanaagsan intay maalin u tahay, habeen intay u tahayna habeen wanaagsan idin rajeynaya.